Meesha la yidhaahdo Golweyn oo u jirta magaalada Shalaambood, matal ahaan aan isleeyahay dhowr iyo toban kilomitir ay u jirtaa oo Buulamareer ka sokayda, ciidan AMISOM oo saakay ka soo baxay meel magaalada Golweyn 3 kilomitir dhanka Shalaambood ka soo xigta ayaa dagaal yar ku qabsaday oo Shabaab la dirireen. Waxay sameeyeen markay Shabaabkii isxabadeeyeen oo Shabaabkii iyo ayagu kala rogmadeenay, waxay sameeyeen inta waddada ka leexdeenay dad shacab ahoo beer inta dhex tageenay, dad masaakiin oo guryahoodii joogo shacab inta soo aruuriyeen oo waddadii dhex keeneen ay waxay sameeyeen dad ilaa shan qofood ay beerta kasoo dhex qabteen, oo ninkii odagaayo beerta laha ay kamid yahay iyo shaqaalihii beerta, shan qofood oo ay soo wadeen. Laba baabuur oo rakaab oo meesha maray bay joojiyeen, laba nimoo darawaleenay ka joojiyeen. Toddobadii qofood inta mee oo ninkii odaga ayuu weynay ka saareen oo xagga istaajiyeen oo meel gaar keligiis meel gaar ku dileen, ay lixdii qofood oo kale inta miino meel ku jirta oo aan weli la qarxin inta ku kor fariisiyeen ku qarxiyeen.
Haye, intaas waxaa sameynaya AMISOMa samaynaysa?
AMISOMaa samaynaya. Ciidanka AMISOM ee Shalaambood degan meesha la yidhaahdo Golweynaa sameeyey oo taliska laga xukumaa una uu Baraawiya.
Waayahay, iyaga marka dhankooda, maadaama ficilkaas xun ay sameeyeen oo shacabkaas ay kula dhaqaaqeen, guddoomiye, sidaad sheegayso, maxaa iyaga soo gaaray oo khasaare ah?
Ayaga yaa khasaare gaarsiinaya? Ma shacaba ayaga khasaarto gaarsiinaya? Kulli ayaga markii hore Shabaab iyo ayagu isku dhaceen. Anigu hadda wax gaaro khasaara ma gara karo.
Iyagu ma qaraxu ahaa wax lala beegsaday mise dagaal toos ayaa lala galay?
Ayaga qaraxna waa jiray, xabado lagu ridana way jireen, laakiin anigu hadda ayaga khasaare gaaray ma aanan ma gara karo. Waxaanan u malaynaa ayaga khasaare weyn inuusan gaarin, sababto waxay ahaa haddii khasaarooyin, haddii khasaaro weyn oo hadday dhacaan diyaaradaha taga. Wax diyaaradaha hadda tegay weli ma aana maqal, laakiin anigu waxaan maqlay dadka shacabka ah oo la laayay. Ayaga waxa gaaray ilaa hadda wax faahfaahina kama bixin karo.
Waayahay, guddoomiye, marka maadaama idinka maamulkii degmada aad tihiin, sidaad sheegaysana dad shacaba si xaqdarraa loo laayay intii lasoo qabtay miino lagu fadhiisiiyey sidaad sheegaysayba, maxaa tallaabo oo aad qaadeen oo arrintaas aad uga hortegaysaan?
Miyow, annaga horta sideeda meeshaan dhibaa ka jira. Dhacdooyinkaana way soo laablaabteen, hadda keliya ma ahan. Bishii hore markay raashinka gudbinayeen sidaasoo kale nin odayaho waayeel oo baadiyaa xoolaalayo meel lugeynayay qabteen, iyagoon weliba wax miino iyo wax qaraxoo lagu sameeye la arag, oon ciidan wax Shabaab oo la diray la arag, oo aan miino lagu qarxin. Nin odayaho waayeelay inta qabteen ay meel miina ku jirta inta arkeen sidaasoo kale ku fariisiyeen, way ku qarxiyeen, meeshaasuu ku baaba'ay. Wax iska dhacdo joogta ay noqotay. Nimankaanina maamul degmo iyo mid tuulo iyo taliyo ciidan ama taliyo urura ama taliyo horina waxay ka dadanayaan lama arko. Dowladda Soomaaliya, midda Koonfur Galbeed, dhammaan wax soo farageliyey oo arrintan kala xisaabtamana ilaa hadda lama hayo. Annagana wax weyn oo ay naga wax kastoo isu sheegna waxba waa ka soo bixi waaye.
Waayahay, shacabkii marka la laayay ilaa ay toddobada qofood gaaraya, markaad faahfaahin naga siiso, maxay isugu jireen? Sidee bay kala ahaayeen?
Waxay isugu jireen toddoba qofood oo horta oo toddoba qofood ay ahaayeen. Shan qofood beeray kasoo dhex qabteen, ninkii odagaayo beerta lahaa ayaa kamid a. Afar qofoodna shaqaalihii beertay ahaayeen.
Dhammaantood waa rag?
Laba nin kulli ragay ahaayeen sida la ii sheegay. Afar qofood, laba ninna waxay ahaayeen laba nin oo baabuur rakaaba waday ahaayeen. Baabuurtii joojiyeen, labadii darawalay ka dejiyeen, labadii darawalay dadkii dilaayeen ku daray.
Marka qaraxay ku fadhiisiyeen, laakiin rasaas maysan u isticmaalin?
Halka nin odaga ah oo weynay rasaasu isticmaaleen sida la ii sheegay. Dadka kale beerta kusoo aruuriyeen.
Inta kalena qaraxay ku laayeen.
Baabuurka shantooda inta meel isugu keeneen ay qaraxay meel ku arkeenay inay qarxiyaan rabeenay, dadku dul far inta isku xirxireen oo gacmaha ka xirxireen oo indhaha ka xirxireen ay shantooda lixda kale inta miino meel ku jirta ku fadhiisiyeen ku qarxiyeen, iyagoo gacmaha iyo indhaha ka xira.
Waayahay, dadkii marka meydkooda hadda ma goobtii yaalaan mise waad ka qaadeen? Maxaa oo hadda tallaabada qaadeen?
Hadeerdha waa laga qaaday, hadeerdha waa laga qaaday, maraan dheerayna laga qaaday oo meelihii ay ka kala yimaadeen oo ay ka kala keeneen ayaa loo kala qaaday. Laba nin waxaa weeye nin heer Buulow ahay, nina laba nin heer Shalaambooday ahaayeen, afar qofoodna shaqaalahay ahayd. Beerta dhexdeeda dadkii laga soo qabtana dabcan beertaa loo qaaday.
Labadii ninkii Buulo laga labadii laba ninkii reer Buulada baabuurka reer Buula loo qaadayaan maqlay. Dad waxaa anagu marka waxaa weeye meeshii ma aana tegin, laakiin Golweyn ciidan ka soo baxay iyo dad shacab ahaa tageen. Qof walba waa markiis meeshii loo qaadi karaa loo qaaday. Dadkana waxaa loo laayay si arxan darro ah oo aad loola yaabaa loo laayay. Waa dad inta lasoo aruuriyo gacmaha iyo indhaha laga xiray, miino in la qarxiyo oo meel banaana lagu qarxiyo xaq u laheed ayagii lagu qarxiyo wa.
Waayahay, dabcan waa dhacdo xanuun badan in 7 qofood oo rayida in goob qura lagu wada dilo, sidaad sheegaysaba maamulkii degmadan adiga ah. Dhacdadan marka oo AMISOM ay shacabkan u geysteen, ma tii ugu horeysay ee ka dhacdaba deegaanka, mise waxaa jiray dhacdooyin kuwan la mid ah oo ay hore u geysteen?
Dhacdooyin kuwaan la mid ahaa jiray ma ahan, oy weliba ciidanka dhacdooyin kuwaan la mid ahaa jiray oy weliba sameeyaan mar walba ciidanka Baraawe laga xukumo, ciidanka Danow degan, ciidanka Buulo degan, ciidanka Golweyn degan. Mar walba dhacdada ciidanka Baraawe laga xukumo, taliskoodu Baraawe ku yaalaa, taliyaha guutadoodu Baraawe joogaa. Mar walba dhacdadu waxay ka dhacdaa ciidanka Baraawe laga xukumo ama Golweyn jooga ama Buulo jooga. Mar walba dhacdadaanu dhacdo wax dhacdo oo ay sameeyaan waay. Markii koowaad maan, markii labaad maan, markii saddexaad maan hataa.
Waayahay, fariin noocay u diraysaa marka maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada xoogga dalka oo iyagu dabcan ciidamadooda sidoo kale ay ku sugan yihiin gobolkaasi, shacabkanna wakiilka ah?
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, golaha wasiirada, baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay dadka adinkaa wakiilka ah, waa dadkaad wakiil ka ahaydeen, waa dadkaad madaxda u ahaydeen, waa dadkii aad adinku ku xisaabtami lahaydeen, waa dhulkaad u dhaarateen, waa dadkaad u dhaarateen. Waxaan leeyahay ama maamul goboleed ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama taliyaha xoogga ha noqoto, ama wasiiro ha noqoto, say shaqada u kala leeyihiinba dhammaan waxaan leeyahay war dadkaanu dadka ay laynayaan ha lagula xisaabtamo. War dadkaanu dadkii waa laayeen, war dadkaanu ma xishoonayaan, war dadkaanu Shabaab raadimaayaan, war dadkaanu Shabaab la diriri maayaan, war dadkaanu Shabaab uma socdaan, war dadkaanu dadkii shacabka ahay waa laayeen. Oday dhaafi maayaan, waayeel dhaafi maayaan, faqiir dhaafi maayaan, duq waayeela dhaafi maayaan. Mar alla markii wax mar alla military dagaal waa loogu talagalay inay meeshaan ay dukaama ka furtaan oo ay ganacsi ka samaystaanna uma aysan imaane, inay dagaal galaanay u yimaadeen. Haddii ay lala diriro oo dadkii iyo siyaasadii inay la diriraan iyo cadowgii inay la diriraan ay u yimaadeen, markay la diriraan dadkii shacabka ahayo masaakiinta ayay ka soo aruuriyaan, ay laynayaan, ka raadsanayaan dadkii la diriro. Waxaan leeyahay war dadkaan dadkii waa laayeena kula xisaabtama dadka iyo dadka adinkaa u dhaaftay. Sidaasaan leeyahay, ama maamul goboleed ha noqoto, ama taliye xoog ha noqoto, ama Koonfur Galbeed madaxdeed ha noqoto, war waxaan leeyahay dadkaan dadkii waa laayeena dadkaan la xisaabtama.